Maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax uu horkacayo gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Daawud Cige ayaa saaka howlgallo wada banayn ah iyo dhismayaal sharci darre ah ku baabi'iyey wadada dhex marta warshadii hore ee caanaha ee ku taalla degmadaasi Axmed Dhagax. Maxamed Daawud Cige, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, iyo injineeradii ku howlanaa banaynta jidkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan saaka ay ku banaynayeen wadada hormarta warshadii hore ee caanaha iyo dhismayaasha sharci darrada ay ku baabi'iyeen.
Saaka waxaanu ku jirnaa howlgalkii waddada isku xidha xaafaddan Isha Muuse Ducaale. Haddaba waxaannu leenahay dhammaan dadweynaha ku nool xaafaddan, howlgalka laga wado xaafadda waad aragtaan, taasoon kala go' lahayn weeyaan. Haddaba waxaan leeyahay dadweynuhu, waxqabadku wuxuu dhaqan galaa marka canshuurta la helo.
Innaguna haddaynaan dawladda wax la qabanin oo aanay dadweynuhu nala shaqaynin oo aanaan haddaanu nahay communitiga xaafadda aanaan annaga laftiga ka shaqaynin, dee far keliya fool ma dhaqda bay noqonaysaa. Waxaynu leenahay waxa umusha u danaa ilmaha u danee, cashuurtaynu dhiibnaabaa danteennu ku soconaysa.
Maanta waxaanu ku jirnaa xaafadda la yidhaahdo warshadda caanaha ee ka sarreysa ee la yidhahdo Sheekh Muuse Ducaale. Waxaanu ugu talagalnay, Ilaahay haddii uu idhaa, wiigan gudihiisa inaynu ku jirno oo cagaftaa D6-ta ayaanu u soo kiraynay si ay dadka iyagu helaan wadooyin ay maraan oo ay biyaha iyo muxuu ahaye tagaasida iyo ay u mari karaan. Awal waad arkaysaano waddada inaga hooseysa cidimay mari karaynin, booyadaha iyo tagaasidu midna ma mari karaynin. Waddadan iyadana markaynu xagga bari uga kacno iyaduna waa sidaas leeg. Insha Allah haddii la idhaahdo 3 shay ka bacdi waxaan jecelnahay in Ilaahay ay noo fududeeyo inay hawshaasi sukaay duba dhacdo oo ay gawaadhidu si wanaagsan u mari karto. Waxaan leenahay horumarka baaxadda leh ee ka socda degmada Axmed Dhagax iyo guud ahaanba caasimadda waxaa horumadu waa duqa caasimadda oo isagu mar walba nagu dhiirigeliya naguna daba joogay in shaqadaas sideeda u qabsoonto. Xoogayaha fulinta iyo ku-xigeenka duqa caasimadda, maamulka iyaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siday mar walba nagu dhiirigeliyaan. Waxaa kaloo iyadana aan la iloobi karin dadweynaha qiimaha badan leh, iyaguna sida ay mar walba nuugu garab taagan yihiin ee wixii ay u baahan yihiinba sida deganaanta ee muwaadinimada lanooga soo codsada. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay Allihii subxaana wa tacaala hawshaa inoo fudaydiyey.
Muse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.